Ereyga ay reer Muqdisho ku hadlaan waxay tahay Puntland ma canshuur bay ku darsatay Soomaaliya? Canshuurta aan aniga ku darsanayo, aniga canshuurtayda anigu waxaan ku qabsadaa, waxaygaan ku qabsadaa. Canshuurtaydana waxaa laga qaataa dekedahaygaa laga qaataa, dhulkaygaan ku dhistaa kow, askartaydaan mushaar uga dhigaa labo.
Soomaaliya saddex meelood Meel baa ciidankooda ku sugtaa amnigooda meesha.
Fiiri, aniga Soomaaliya haddaan Puntland ahay, saddex meelood meel baan amnigeeda ilaaliyaa kow.
Canshuurtaana ku ilaalisaa.
Xildhibaanada aniga ii shaqeeya oo Puntland u shaqeeya oo dowladda Puntland u shaqeeya, mushaarkooda anaa la baxa, cidna ima siisa labo. Shaqaalahayga anaa mushaarka siista saddex. Macallimiintayda anaa mushaarka siista afar. Amnigayga anaa ilaashada shan. Dowlad federaala waxba iima qabato lix. Islaam bukurey iyo waryaa waryaa Xamar ku gada een lacag laga soo qaaday aniga la ima siiyo. Kabka beesha caalamka ay bixiso oo koombada tuugsiga oo Soomaaliya oo dhan la wada siiyo.
Xoogeegaygii waa la qaybsaday.
Cabdiraxmaan Cabdishakuura afkiisa ku sheegayo waxaa lagu cunaa Xamar baa lagu cunaa, 85% Xamar baa qaadata, 15-ka kalena miiska inta la garaaco waxaa la dhahaa qofkii aan raaciyo ii noqonaynin.
Puntland xabad kama gaarta. Galmudug yaa la siiyaa kuwaasna Galmudug iyo
Qofkii aan raaciyo ii noqonaynin oo sida aan rabo labada sobis qofkaan ii dhaqaynin oo wixii aan rabo maalinta aan Itoobiya la dirirana aan la dirinaynin, markaan Imaaraadka la dirirana aan la dirinaynin, markaan aniga dad isi soo dagaalnana aan garabkayga soo istaagaynin, waa cunaqabataynaya. Waa 15-kii kaloo soo haray. Ka kale federaalkii la qaybsaday oo la rabay kuraasta, waxaa ka sheekeynaysa gabadhan lisaanta ah oo reer Koonfur Galbeed. Markii laga imaanayay Imbagaasi xataa waxaa la qaybsaday kuraasta dadka dhulka xaaqa, xataa waa la qaybsaday, wax kale iska daaya. Wax walba 4.5 aa loo qaybiyey. Wax walba intii la dabagediyey oo 4.5 ki laga bedelay baa waxaa laga dhigay hal jifo oo Xamar degan keliya in wixii la siiyo. Ilaan markii Imbagaasi laga imaanaya kuraastaa la qaybsaday, dhaqaalaha la qaybsaday, wax
Waayahay, bal ha isku adkaynina meesha. Dooda noo ballaari.
Faa'iisa aan siina
walbaa la qaybsaday.
Dooda noo ballaari, please.
ninkan waa qaylinayaa saaxiibkeena.
Please, dooda noo ballaari, saaxiibo.
Waana nin waana nin isticmaalka ah.
Maya dee doodeena annaga reer Puntland oo hoos noo fafadhiyaan la hadlaynaa, waa ku siinaynaa, u kaadi marka. Marka waxaan rabnaa annaga
Ninkan waa nin isticmaal in lala hadli kara ma aaminsan. Ku soco.
Inaadeen annaga waxa walaal wuu sug bal horta annagaaba dhibanayaaloo isla hadlaynay. Marka annaga waxaan rabnaa reer Puntland haddaan nahay, Ismaaciil doodiisa halkaan aniga hadda waxaa marsiinayay markii kursiga Xamarna laga bursaday oo Cabdulaahi diyaaraddii la saaray oo aan soo noqonnay oon Soomaaliya kumeelgaarkii ka saarnay oo halkaan dastuurkiina kumeelgaar aan ka dhignay, Soomaaliyana kumeelgaarka ka saarnay. Maxaa la qabtay? Soomaaliya maxay qabatay? Dagaalkii ugu horreysayey ku soo qaaday. Ma adigii Soomaaliya caawiyey oo marna dhaqaalaha ku bixiyey, marna dhiigga ku bixiyey, marna kumeelgaarka ka saaray bay kugu soo qaaday, mise waxay sii waday howshii loo doortay oo ahaa dastuurka inta ka dhiman hala dhammaystiro? Cunaqabatayntii ugu horreeyey gaarsiisa waxay ahayd Puntland waxba yaa loo qabanin. Waxaa hadashay gabar Maryan la dhaho oo reer Xamar ah, reer Xamar ah. Waxaa la yidhi waxbarashada Puntland number one iyadaa ka ah. Waa markii Xasan Sheekh Maxamuudka hore waay ama Sheekh Shariif, labadaas miday ahaayeen. Markii faylalkii waxbarashada lasoo aruuriyey oo ardaydii reer Puntland waxbarashadii number one ka noqotay baa waxaa la yidhi ardayda reer Puntland see hoos loogu dhigaa oo manhajkan Xamar yaala oo qaybna uu dhigayo ninkii Nageeye ahaa, qaybna uu dhigaayo macalinka, qaybna uu dhigaayo maxaa tiraa Mahadkarataay, qaybna uu kaba ku tukada dhigaayo, waa in la geeyaa Puntland oo argagixisada ah. Haddaan la geynin waa inaa ilmahooda iskoolka waxbarashada laga xiraa. Armaa Puntland argagixiso lagu dhex abuuri karaa? Maya. See loogu dhex abuuri karaa? Laba waxaa lagu dhex abuuri karaa: in dhinaca waxbarashada laga soo galo oo macalimiin lagu dhex beerto oo ilmaha wacyigelin halkaas la geliyo kow, iyo in ciidamada lagu dhex darsado reer Puntland oo la rabo nimankii dhahayay muggaan ninkaan xabadda ku dhufaayay isma ogeyn, isma ogeyn, haye oo xaggee jirta ma ogeyn, oo sidii ninkii shalay laga soo qaaday Ceel Axmed daqiiqadna noqonaya Al-Shabaab, daqiiqadna dowladda u shaqaynaya. Dad sidaasoo kale ilaa Puntland gudaheeda laga hela maahane, Puntland dhinaceeda dhulka lama dhigi karo. Labada dhinacoo laga soo geli karana waxa waaye waa in la dhahaa ciidamada ha la mideeyo oo Puntland ciidamaha lagu dhex abuuro dowladda federaalka ka amar qaato kow, in macalimiin dowladda federaalka ka amar qaatana Puntland la geeyo. Haddii kale shacabkan xunxunka cunsuriga ah lama dhexgeli karo. Intii ay ka ogolaanayaan marka Puntland in ciidamo lagu dhex beero oo qoladii macawisleyda Cali joogtay masaajidka Cali Axmed 10-kii daqiiqana noqonaysay calanka madow wadatay, 10-kii daqiiqana macawisley noqonaysay, 10-kii daqiiqo kalena niso la joogtay. Kuwaasoo kale amaa Puntland laga helaa? Maya. Mugga Puntland haddii kuwaas aan laga helaynin, waa in la cunaqabateeyaa ilaa intay ka ogolaanayaan sida aan rabno. Sida aan rabno waxay tahay runna ha sheegin.
Ismaaciil oo qolka Waxaa u malaynaya inaad soo xiri rabtid markaa khudbadda dhammaysataan. Meesha ma meesha ma hawlaa Farsamo yar miyaa ku
Maya, ballan waayaan ku dhahay, ballan waa.
Runna ha sheegin.
lahaydeen meesha? Ku soo qaldanay.
Sida aan rabno maxay tahay?
Waa ballanaan ku dhahay.
Sida aan rabno waxay tahay Runna ha sheegin.
Marka iyada dhamayso. Iyada
Sida aan rabno say tahay? Sida aan rabno waxay tahay, annaga beriga masaajidka Cali Axmedaan joognaahe, 24 ninaan ahaynehe, argagixisaana soo weerartay.
Reer Puntland sheergareeya fadlan oo dadka gaarsiiya xaqiiqada si ay u gaaraan.
Argagixisaana soo weerartay.
Dadka isticmaalka halkan ku jiro ha sheergareeyaan. Ummad isxoreynaysaa maayo.
Argagixisaana soo weerartay hee, toddoba tignikaana lagu soo weeraree, laba gaari qaraxay wada haye, 700, 250 askariyey ahaayeen. Mugga annaga masaajidka dadka ku jira 24-aan ahayn. Mugga weerarkii waa rogaal celinay. Aryaa liifkaan u qabanay, liifka muggaan u qabanay. Aryaa argagixisadii waana soo damoon weyda. Aryaa waa baabi'inay haye, muggaan baabi'ina, 10-aa naga dhimatay haye, afaraa naga dhaawacantay haye. Waa sheekada Xamartaa la moogta oo beenta ah. Afaraa naga dhaawacantay haye, mugga afartii naga dhaawacmatay. Aryaa dowladii
Sheekadu waxay isu bedeshay, Ismaaciilow, inaa nugu nafistaane.
Walaala isugtee.
Maya, wara ummad la xoreynayo waa niyow. Adiga waa Adiga wadankii dowladiisa keligaa baa qaatay.
Isugtee, Xamar waxa yaala.
Dad dhimaba inay jiraan ma aaminsanid mo.
De idinku saa rabtaan baa noola dhaqmi kartaa. Macnaha aqliga reer Puntland maalintaas wiilkaas uu masaajidka Cali Axmed ka hadlaayay, anigu qol baan soo furtay wiilka sawirkiisaan soo saartay.
Xoolihii ummadda waxay ku dhameeyeen masaajid Cali Guduuda lagu xoreyhaa 1 milyan oo dollar, 2 milyan oo dollar waa tuulo.
Wiilka waxaan dhahay waa geesi.
12 jeer la xoreeyey.
Wiilka waxaan lahaa waa geesi haye. Afartii naga dhimatay mootooyinaan ku qaadna haye. Ciidamadii dowladda waa na soo gaari waayeen haye. Mugga dhaawicii aan qaadno hee, mugga dhaawicii hee aan qaadna hee, nimankii aan u geynay, ciidamadii dowladdaana soo gaaray haye. Aryaa masaajidkii waa xor haye. Aryaa Al-Shabaab waa baabi'in. Aryaa Ceelbaraf waa ku noqonnay. Anoo ninkii bun intaa u kariyey shaadali ah, alla waa geesi, alla waa geesi, alla hala abaalmariyo, alla ninka waa geesi, alla macawisleyda. Ninkiiyo waxaa arkay joorada intuu isku kala bixiyey, ashahaadadiiba loo qabtay, calankii madowga ahaa la ag dhigay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, bismillah. Oo ninka al-Shabaab uu ahaa mise wuxuu ahaa nin oo macawisley ah? Hadhowaa waxaa maqlaaya ninkii Sambalooshe ahaa iyo kaba ninkii ahaa kaba ku tukada oo wada hadlaya. Aryaa kaba ku tukada, mii maqlaysa? Ha, aryaa ninka ma kula jooga? Ha, aryaa asalba ninka idinka ahay, ninka ii soo celi. Aryaa Soomaalida igu kacayse, aryaa ninka soo celi. Seen ku aryaa lacagaa u baahana. Muga haddaa rabta ninka haddaa soo celiyo, meeqaa ku rabtaa? 8,000 aan ku rabaa. Aryaa waa badan tahay, lacagta iga dhin. Ar aniga Xasan fiiri, waxaa wada shaqaynaya sirdoonka, waxaa wada shaqaynaya macawisley, waxaa wada shaqaynaya kaba ku tukade, waxaa wada shaqaynaya masaajidka Ceel Axmed, waxaa wada shaqaynaya. Waxa waaye runna ha sheegin, beenna ha sheegin. Haddana ninkii caqligeenu ku cayaaraya ninka horta waxaa lagu soo kala gatay 9,500, waa la soo celiyey ninku. Marka ma argagixisaa qabsata? May, argagixisa ma qabsanin. Masanbalooshaa soo hadlay? Haa. Lacagta yaa laga qaadanaya? Oday Xasanaa laga qaadanaya. Qoladii macawisleyda iyaga lee habar yar calankii madoobaa meesha soo surtay, jooradigana iyagii lee soo dhigtay, iyagii lee taleefonka diray, iyagii iyo Sambaloosho lee wada hadlay, iyagii lee isdagaalayo. Iyagiyaa marna waxay yihiin argagixiso, marna waxay yihiin sirdoon.
Berri ka maalin haddaa aragta Xasan Sheekho shahaadanaya, hala yaabin, waa khaldanaay ku socda.
Saaxiibkaas.
Waaya, marka annagaa qaadanayna, waa mahadsantihiin. Horta Ismaaciilow, waxa weeye marka runta laga hadlo, Soomaalida dadka ugu jilicsan ayaa tihiin. Hadda waxaa moodaan inaad moogtahay wax taxliilinaysaan oo hadlaysaan, laakiin oohin caadi ah ayaa macnaha Camrateen.
Of course. Of course, maba dhahayna anaga waa Because fiiri, waxa annaga gacanteena ku keenana lagu dhibaateynayo.
Waxaan ku iisug marka mudiga gal, mudiga gal saaxiibow. Mudiga gal hadee. La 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 la, muud horta, muud gal saaxiibow, muud gal.
May, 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 qolka inaan muud gelin waa ogtahay dee, sharcigiisa maa bedela.
Cabaar Maya, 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 dee aan hadalno, aan hadalno dee, haddii kale fulanimo ay noqonaysaa.
Haddaa fiiri, wax micno sameynaya haddaa keentid. Maya, waaba kuu markhaati kacooya. Fiiri, Dowladnimada adigoo isbaaro iska dhiganaya aan aniga ku mashquulsanaa aniga aan keenay. In la igu garaaco waa doqonnimadeyda, ani maba faanooyaba.
Waa ku fahmay, si fiican aan kuu fahmay.
Ma adiga taada inaan kuu daaye ahayd, aniga tayda ku mashquulo. Marka ani inaan ku faanaya uma.